بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, fadhigan waa fadhi ka mid ah fadhiyadii taxna ahaa aynu kaga hadli jirnay axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga. Insha Allahu tacaala maanta cinwaankaynu ka hadlaynaa waxaa weeye alsamaaxatu fi tijaara, ganacsiga in la fududeeyo, in la sahlo macaamilka iyo wax kala iibsiga, wax kala gudashada marka deynta la kala gudanayo, in la fududeeyo oo aan la adkaynay sida islaamku u dhiirigeliyey arrinkaas ayay insha Allahu tacala kusoo qaadanaynaa. Marka asamaaxa ama atasaamux macnaheedu waa atasaahul, waa in la fudaydiyo oo qofka muslimka ahi markuu la macaamilayo dadka muslimiinta ah ee kula macaamilayo ganacsiga inaanu adkaynin arrimaha oo haddee baidmahayo aanu cuslaynin, si fudud oo sahla oo wax dhaafi karo oo haddee baidmahayo wixii dhiman ee yar aqbali karo oo hadduu den yeesho si dhaqan wacan u doonan karo. Qaabka noocaasa in lagu dhaqmo in shareecadu dhiirigelisay ama ammaantay ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Walaalayaal, sahlidda iyo fudaydintu waa dhaqan wacan oo ciddii ku dhaqanta dadku ku jeclaado. Waa dhaqan wacan oo nolosha oo dhan qorxiya in qofku wax fudaydiyo aanu waxba cuslaynin ama adkaynin, oo haddee baidmahayo hadduu hadlayo aanu hadalka meedhaxda ka dhammaynina uu subko, hadduu macaamilayo dhaqanka uu wanaajiyo oo dhinaca kale ee marka ula macaamilayo uu qaab wacan ula macaamilo. Walaalayaal, Nebigu sal alla alay wasalam xadiid saxiixa oo Bukhaari ku sugan wuxuu leeyahay: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto nin marka uu xiibinayo wax fududeeya, marka uu haddee baidmahayo wax iibsanayana fududeeya, marka uu deynta gudanayo fududeeya. Xadiisku waa xadiis saxiix Bukhaari uu wariyey. Marka qofku marka wax iibinayo fududeyn baa laga doonaya. Hadduu qiimo qaaliya oo aada u dhiban oo dadku aanay awoodin ku iibiyo, ama haddee baidmahayo ogaada in magaaladu badeecadu ku yartahay dabeedna idhaa ka faa'iidayso oo dadka ku dhibo, ama marka uu iibsanayo uu qiimaha aada u cadaadiyo ilaa qofkii wax iibinayay baayica ahaa ee shirmada ka macaashi lahaa markaa dhibsado oo ku dhibtoodo, ama ay kalifto inuu lafihii ku iibiyo, ama waxaan faa'iide ahayn oo yar oo aan u cuntamin uu ogolaado. Lama ogolan qofka la dhaawaceliyo oo qofkii haddee beedmahayo badeecada iibinayey, ila qofku macaash buu doonaya. Waxaa laga yaaba inuu saaxibulciyaal yahay, ama laga yaabo qoys ballaadhan inuu biilo oo maryaha ama alaabta uu gadayo ee yar uu ka biilayo, inaan qiimihii la cadaadin ilaa qofkii haddee baidmahayo faa'iidadii lagu codhiriyo. Marka deynta la gudanayo dadku macaamilaya, deen buu isku yeelanayaa, deyntaasi waana la gudi karaa si dhow hadday suuro gasho, waana dheeraan kartaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu la daaho ama la raago deynta gudisteeda. Marka qofku markuu deyn gudanayo inaanu qofkii deynta lagu lahaa aada u eryin oo ku dhibin deynta qaadashadeedii, ama haddii wax ka dhinmaan aanu ku diidin oo dhan laa waxaa soo dhamaysta kaa qaadi maayo, ee uu noqdo qof fudayd iyo sahal kula macaamila cidda uu deynta ku leeyahay. Qofka qaamaysaanaha iska dhibay marka dambe waa dhiban yahay oo qaantu iyadaa culays ah. Haddii culays kale oo haddee baidmahay iyo cadaadis kale oo qofku dareemo, waxaa dhimanaysa ukhuwadii iyo walaalnimadii. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dareemo dhibaato fara badan inuu dareensan yahay baa dhici karta. Marka in loo fududeeyo Nabi sal alla alay wasalam uu ku duceeyey. Waxaa xadiiska laga faa'iidayaa sida culimmadu ay yidhaahdeen in fudaydinta laga helay naxariis alle. Markii nabigu duceeyey sal alla alay wasalam, waxaa weye ducada nabigu waa mustajaabo wey. Raxima allahu rajulan samxan idaa baac, Ilaahay ha u naxariisto waa duco. Culimada qaarkood waxay leeyihiin may raxima allahu ra'an, Ilaahay wuu u naxariistay weeyi, waaba loo naxariistay, waa khabar.
Waxaase xoog badan inay duco tahay oo nabigu ku duceyey sal alla alay wasalam qofkii wax iibiya ee fududeeya ama haddaba wax iibsada ee si fudud u iibsada, oo qofka baayica ah aan qiimaha ku dhalaalin, ama haddee idmahayo markuu dayn yeesho dadka u fududeeya aan ku dhibin, in nabigu u duceyey sal alla alay wasalam. Walaalayaal, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay oo ka mid ah culamada maalikiyada: fiihi alxadu cala alsamaaxati wa xusni almucaamala waisticmaali macaali alakhlaaq wamakaarimiha wa tarki almushaaxati waalriqati fi lbayc, wadalika sabab ila wujuudi albarakati fiih, liana الnabiy sal alla alay wasalam laa yaxudu ummatahu ila cala ma fiihi alnafcu lahum fi dunya walaakhira. Wuxuu leeyahy Ibnu Bataal raximah allahu tacaala, xadiiska waxaa laga qaadanaya in laisku dhiirigeliyey, laisku booriyey fudaydinta iyo dhaqan wanaagga, iyo in la isticmaalo akhlaaqda wacan ee sharafta leh, iyo in laga tago lexlejeclada siyaadada ah marka wax la kala garanayo. Arrinkaas inuu sababayo barako inay markaa xoolihii ku dhacdo. Nebi sal alay wasalam hadduu ummaddiisa ku dhiirigeliyo shay, waxaa ku jira wanaagooda addunya mid aakhiro. Marka fudaydintu waxaa ka mid tahay waxyaabaha lagu helaya wanaagga faraha badan iyo ducada nebi sal alla alay wasalam iyo khayrka iyo barakada. Nebigu sal alla alay wasalam xadiiskan warinaya Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyay: alaa ukhbirukum biman yuxramu cala annaar aw biman taxrimu calayhi annaar cala kuli qariibin hayinin sahlin. Xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, Ibn Xibaan, Albanina waa saxiixiyi, waa saxiix ligayrihi weeyi. Marka nebigu sal lla alay wasalam wuxuu leeyahy: ma idinka waramaa cidda naarta laga xaaraantimeyey ama naarta ay xaaraanta ka tahay? Waxaa weeye qof kasta oo dhow oo fudud oo hayin ah oo degan oo fudud, sahal ah oo fudud. Marka qariibin waxaa looga jeeda, culimadu leeyihiin, dadka ku dhow oo markuu la fadhiisigooda iyo la macaamilkooda iyo qof dadka ku dhow oo qof laga figo aan ahayn, hayinin qof degan oo maarata deba idmahayo ee fudud, sahlin fudud inuu qofku yahay, qofka kan oo adag oo hadeeba idmahayo markuu dadka la macaamilayo aan ku adkaynin mucaamilada hadduu yahay qofkaasi, Ilahay wuxuu ka xaaraantimanaya naarta, wuxuu gelinaya janno. Marka qofku inuu fudayd ku macaamilo oo qof fudud yahay oo waxaan uga jeednaa degan oo wax sahla inuu yahay, waxaa lagu helayaa janno, waxaa lagaga badbaadayaa naar, sida xadiiska laga fahmayo. Sahalku marka uu danahooda u gudayo waa ku sahlan tahay. Markii isagu dan uu leeyahay ka gudanayo, si fudud oo sahlan buu uga gudanayaa. Beec iyo sharihii baa soo gelaya, sida culimmadu markaasi ay leeyihiin. Marka fudaydinta waxaa lagu helayaa janno, waxaa lagaga badbaadayaa naar, waxaa lagu helayaa barako iyo khayr iyo ducadii Nabiga sal alla alay wasalam. Walaalayaal, Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu warinayaa oo laynaga soo warinayaa xadiid muttafaqu calayhi ah oo ka waramaya nin dadka u fudaydin jiray oo dadka ka dhaafi jiray wixii ay awoodi waayeen oo Ilahay u cafiyey isna. Xudayfa xadiiska warinaya radia allahu tacala canhu wuxuu yihi: ata Allahu utiya Allahu bicabdin min cibaadihi ataahu Allahu maalan faqaala lahu: maada camilta fi addunya? Qaal: walaa yaktuuna Allaha xadiida. Qaala: yaa rabbi, aataytanii maalaka fakuntu ubaayicu annaas, wa kana min khuluqi aljawaaz, fakuntu atayasar cala almuusir wa undir almucsir, faqaala Allahu: ana axaqu bida minka, tajaawaz can cabdi. Xadiiska Nebi sal ly wasalam wuxuu ka waramay Ilaahay waxaa loo keenay addoon, addoonkaasu marka Ilaahay xoolo siiyey. Markaasaa waa qiyaamahee Nebi sal ly wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkii: maadaa camilta fi dunya? Adduunka maxaad ku fashay? Haddii xoolo lagu siiyey maxaad ku samaysay? Qaala: walaa yaktumuuna Allaha xadiidan. Nabig wuxuu uhi Ilahay dee wax lagama qarin karo. Qaala addoonkii wuxuu uhi: yaa rabbi, aataytanii maalaka, Ilaah waxaad siisay xoolahaagii, fa kuntu ubaayicu nnaas, dadkan la macaamili jiray, wax ka iibin jiray, wax ka iibsan jiray. Wa kaana min khuluqi aljawaaz, waxaa ka mid ahaa dabeecadahayga inaan iska dhaafo, cafiyo ciddii markaasi wax awoodi weyda. Fa kuntu atayasaru cala almuusiri, qofka hodanka ah waa u fududayn jiray. Wa undiru almucsira, qofka awoodi waayana dib baan u dhigi jiray, waa sugi jiray oo ilaa xoolaha ka soo helaya deynta ah waan ka sugi jiray. Faqaala Allaahu: ana axaqu bidaa minka. Ilahay wuxuu yihi: anigaa kaaga mudan arrinka inaan dhaafo addoommaha oo wixii dhibaabo ay sameeyaan iyo dulmiya iyo dembi aan u dhaafo, anaa kaa mudan. Tajaawazu can cabdi, addoonkayga ha laga dhaafo bu Alla subxana wa tacaala yidhi.
Marka qofku inuu dadka muslimiinta ah haddii ay awoodi waayaan deynta inuu ka fududeeyo oo haddee baidmahayo uu ka dhaafo ama qayb ka mida ka dhaafo hadday wada keeni kari waayaan iyo wixii la mid ah, waxa uu ku helayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaame ee qofku u baahan yahay culayska wax ka qaada oo dembiga ka dhaafa oo haddee baidmahayo miisaanka xasanaadkiisa xoojiya oo cadaabka iyo ahwaasha maalinka qiyaamaha in laga badbaadiyo qofku maalinka ugu baahi badan yahay ayaa Ilaahay ka dhaafaya addoonka dadka muslimiinta iyo dadka ula macaamilayo isna ka dhaafi jiray wixii ku dhinma ama lacag ah ama haddii ay deyn ku yeesho u sugi jiray ama wixii la mid ah, Ilahi subxana wa tacala isagana waa u cafiyaya. Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy fi sharxi Muslim, tajaawuska iyo tajawuska isku macne, waxaa looga jeedaa almusaamaxa fi liqtidaa, qofku marka uu dadka deyn ka gudanayo inuu fudaydiyo, walistiifaa, marka uu ka oofsanayo marka ka gudanayo deynta inuu fududeeyo, wa qabuuli maa fiihi naqsun yasiir, wixii yar ee iska dhima ama xoolihii haddii wax iska dhima inuu ka aqbalo. Wa fii hadihi alaxaadiid fadlu indaari almucsiri walwadci canhu. Waxaa laga faidaya xadiiskan iyo kula nooca ah fadliga uu leeyahay qofka in uu addoomaha dib u dhigo haddii deen lagu yeesho oo markaasi ka sugo, iyo inuu kaba dhaafo haddii markaa uu awoodo, ama deyntii o dhan ama qayb ka mida deyntii, ama ha yarata ama ha badnaatee. Iyo marka uu deynta oofsanayo dadka ka qaadanayo inuu fududeeyo, ama qofkaasi hodan ha noqdo ama qofkaasi qof faqiira ha noqdo, iyo qofka in lagaba dhaafaa deynta ay fadli badan leedahay. Qofka muslimkana waxaa la doonayaa acmaasha khayrka waxba uusan ka yasine uu markaa laga yaabo inuu jannaba ku galo arrinkaa yarka ah. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ahi cidda deyn lagu yeeshay inuu ka dhaafi karo haddii awoodi weydo, ama qayb ka dhaafi karo, ama si wacan oo marka haddii beed mahayo uga gudan karo sharaf leh. Walaalayaal, axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa dadkii hore ee wacnaa sida ay u dhaqmi jireen haddii markaasi xoola dhex mara. Innaga waxaa laga yaaba marka adduun inaa dhex maro, nin waliba yaan lagaa badsanin, yaan lagaa helin, haddee baid mahayo adigu ka burso in lais yidhaahdo. Laakiin ummadihii hore dad wacan baa ku jiray. Xadiis yaab leh oo markaas nabiga laga wariy sal ly slam ku sugan ee Bukhaari iyo Muslimba ayaa waxaa nebigu sal ly slam uu yidhi: ishtaraa rajul min rajulin caqaara, nin baa nin wuxuu ka gatay hanti magurto ah, dhul iyo wax la mid ah. Fawajada aladii ishtara alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahab, ninkii dhulka gatay baa wuxuu ka helay dhulkii jalxad, waa guri jalxad buu ka helay, jalxadaasoo dahab ku jiro. Faqaala aladii ishtara alcaqaara lilbaayic, ninkii iibsaday guriga wuxuu ku yidhi ninkii ka iibiyey: khud dahabaka, dahabkaaga qaado, ana ishtaraytu minka alarda, anuu dhulkun baan kaa gatay, walam ashtari dahaba, dahabkaas kaamaan gadan, dhulkii aad iga gaday ama gurigii aad iga gaday dahab baan ka dhexelay, anigu dahabka maan gadan, laakiin waxaan iibsaday guriga. Marka waxaad samaysaa qaado dahabkaadigi. Wa qaala aladii baaca lahu alarda inamaa bictuka alarda maa fiiha, kii dhulka iibiyeyna wuxuu yidhi dhulka waxa ku guda jiraba waan kaa iibiyey. Fataxaakamaa ilaa rajul, macnii bal haddaday nin waliba dahabka ka kale inuu qaato doonaya. Meesha inagu haddii dahab iska daayay lacag yari ay dhulkaa laga helay, qofka odhan lahaa anaa dhulka iibsaday dhulkaa ka helooday, ama ka kale odhan lahaa anaa kaga tegay waan ilaawayay si waxayga. Nin waliba wuxuu isku dayayaa halkan inuu ninka kale xoolaha siiyo. Marka waxay u xukuntameen oo garsoore ka dhigteen nin. Faqaala aladii taxaakama ilayhi alakumaa waladun, ninkii ay xukuntameen baa wuxuu yidhi ubad ma leedihiin? Qaala axaduhumaa nacam, wa qaala alaakharu lii jaariya. Nin wuxuu yidhi haaya wiil baan leeyahay, midna wuxuu yidhi waxaan leeyahay gabadh, ay bintun, waxaan leeyahay gabadh baan leeyahay. Qaala ankixa algulaama aljaariya wa anfiqa calaa anfusihima minhu fansarafa. Wuxuu yidhi wiilkay gabadha isu guriyo oo dahabkan uga dhiga kharash iyo biil uga dhiga. Sidii markaa hawshii ku dhammaatay ku kala tageen. Marka wax yaab la weeye jalxad dahaba haddee baid mahayo, qofku waxaa laga yaabaa hadduu aanu xitaa dhulka waxba ku lahay inuu qaadan lahaa, cidna uusan u sheegeen ka qarsan lahaa. Macdallah iskaba daadi dhulka isagu iibsaday ama guriga iibsaday, wuxuu ka helay wuxuu moodi lahaa hanti Ilaahay u dhex dhigayoo isagu uu leeyahay. Meesha tas waxaa dhacay tusaale yaab badan, nin jalxaddii dahabka ahaa le adigu dhulkaan iibsaday ma aan iibsan, jalxaddii qaado dahabkaaga, iyo nin lahaa dhulka waan kaa iibiyey waxa ku guda suganba. Wax caalamkeenan hadda inta badan ka dhici karaa arrintii ma aha. Marka waxay ku tusinaysaa In qofku uu laab furan yahay, in qofku deeqda iyo haddee baidmahayo karamka uu barto, in qofku xaqa uu madmado kaga jiro aanu garan karin ma isagaa le mise cid kalaa leh, inuu haddee baidmahayo iska fogoyo, iska dheereeyo, wuxuu hubo mooye waxaanu hubin aanu hanti ka dhiganin, inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaado cidda uu la macaamilayo, oo nin waliba in xooluhu dhanka kala maraan buu jeclaysanayay sida xadiiska ku sugan. Waxyaabahaasoo dhan ba marka xadiiska laga faa'iidaya, iyo xikmadda wacane uu keenay ninkii ay xukuntameen oo ah xoolihii laysku tuurtuurayey inay sabab u noqdeen in halkaa guri wacani ka dhismo, oo haddee baidmahayo labadooda ka dhexeeya, oo wiilkii iyo gabadhii midba miduu dhan laysu guuriyey, xoolihiina aanay kaba dheeraanin, labadoodiiba ku intifaacay mar haddii ubadkoodii ay xoolihii ku intifaaceen. Walaalayaal, nebigu sal alla alay wasalam waxa uu kula ballamay dadka ganacsatada ah inay markaasi runta iyo samafalka ku dadaalaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshara atujaar. Nebigu sal slam wuxuu arkay dad wax kala gadanayo oo marka wax kala iibsanay. Marka wuxuu yaa macshara atujaar fastajaabuu lirasul sal alay wasalam warafacuu acnaaqahum wa absaarahum ilayhi. Marka madax lagu gaday nebigu sal ly slam uu yidhi, markaas uu yimid, markaasu wuxuu la hadlay dadkii oo yidhi ganacsatadii, markaas soo wada eegeen. Markaas nebigu sal slam wuxuu leeyahay: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaqa. Ganacsatada waxaa lasoo saaray qiyaamaha iyagoo fujaar xadgudbayaal ah, qofkii runta iyo samafalka iyo alla kacabsiga ku dadaala mooyaane. Xadiiska Tirmidi, Ibni Maaja wariya, Albani waa saxiixiyey. Marka ganacsatada waxaa laga doonayaa alla kacabsi, qofku u miidaandayo waxa uu samaynayo, waxa uu haddee beedmahayo iibsanayo, wuxuu iibinayo, xalaal iyo xaaraan, qaabka xooluhu soo galayaan, qaabka uga baxayaan, waxaasoo dhan alla inuu kaga baqa la doonayay. Samafalka inuu ku dadaalo, oo birigu waxaa weeye waa kelmad caamahoo wanaag oo dhan koobsanaysa, oo macnaheedu yahay in qofku mar walba dhanka wanaagsan iska taago macaamilka iyo dhaqanka iyo wax la mida, runna sheego oo aanu beeci been ka sheegin. Haddii qofku sidaa yeelo, waxaa weye qiyaamaha waa badbaadayaa, qof mutiica oo alla ateecay oo Ilaahay ka baqay oo muslimiinta iyo dadka la macaamilaya insaankaba guud ahaan u samafalay buu noqonaya. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof qiyaamaha la keenay isagoo xadgudbay oo dadkii been iyo kaga iibiyey, brobaganda wax kaga iibiyey, oo haddee baidmahayo samafal aan la imane ee dadkii cidhiidhiyey oo ku dhibay, haddee baidmahayo macaamilkii oo Ilaahay aan ka biqin, markaasuu ku cadaab mudanaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, nebigu sal alla alay wasalam ganacsi badan buu sameeyey oo dad badan buu la ganacsaday. Wuxuu mar walba ka istaagi jiray dhanka wacana qiimaha badan. Bal mararka qaarkood baa ganacsiga uusan ganacsiba uga jeedin iyo beec iyo iibsiga doonayay inuu anfaco ee dadka kale, oo wuxuu shay u iibsanayay inuu qofka shaygaale isaga anfaco, oo aan kamaba ahaan jirinba mararka qaarkood inuu isagu haddee beedmahay dheef helo. Laba xadiisoo isku macno dhow. Xadiis waxaa laga wariyay Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu, Bukhaari ku sugan. Wuxuu leeyahay: waxaan la socday Nabiga sal lla alay slam xilli safara, waxaa markaa saarnaa oo markaa aan watay qaalin buub ah oo markaa aan hayin ahayn oo aabbahay leeyahay, Cumar uu leeyahay radi allahu tacala canhu. Marka wuu iga dheeraynayey oo buubkaasi wuxuu ka hormarayay ciidanka ama socotada ka hormarayay, awr buuba wey ahayn. Markaasaa Cumar marba dib u celinayay awrkood nabiga in laga hormaro sal alay wasalam ama rakbiga kale in laga hormaro buu diidanaa. Kadib nabiga sal alay wasalam wuxuu ku yihi Cumar: bicniihi, iga iibi Cumar oo awrkan iga iibi. Markaasuu Cumar wuxuu yihi: huwa laka yaa rasuul Allah, rasuul Allah adaa iskale, qaado. Markaasuu nabigu yihi: bicniihi, may iga iibi. Fabaacahu min rasul sal alay wasalam. Cumar wuxuu ka iibiyey nabiga sal alay wasalam. Faqaala nabi sal alay wasalam: huwa laka yaa Cabdallaahi bni Cumar, tasnacu bihi maa shi't. Cabdillahi bni Cumar oo awrkan adaa iskale, waxaa doonta ku samee. Micnihii awrkii nebigu isagu inuu iibsadaba ma doonaynin, wuxuu doonayey inuu Cumar awrkiisa iibsado oo ina Cumar oo ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar u iibiyo oo marka uu ku wareejiyo. Micnihi nin buu ka iibsaday wiilkiisiiba xoolihiisii. Marka waxay ku tusinaysaa inay nebiga sal alay wasalam inayan ku weynayn haddee been xooluhu inaanay ku weynayn, oo xoolaha uu lacag ka bixiyey inuu ninku ka iibsaday xoolaha wiilkiisa haddana dib u siiyo wax Aalaaba dee dhici kara maaha. Qof naasixa oo nabi sal slam siduu ahaa ummaddiisa u turaalo badan oo naxariis badan ayuunbaa sida markaas samayn kara. Xadiiska labaad, Jaabir bin Cabdillahi radi allahu tacaala canhu baa isna wuxuu safar la ahaa nebi sal alay wasalam, wuxuu la socday awr aan socodkiisu wacnayn oo ka hadhaya ciidanka oo socon kari waaya ama noogay. Markaasa wuxuu damcay inuu sii badaayo, kaga tago, meesha kaga tago. Qaala falaxiqanii nebi sal alla alay wasalam fadacaa lii wadarabahu fasaara sayran lam yasir milahu. Nebi sal alla alay wasalam waa soo gaadhay, awrkiibu markaa iyuu garaacay, dabeedna socod aan weligii awrkii soconin buu socday. Qaala bicniihi biuqiyatin. Nebi sal slam wuxuu iga iibi oo awrka wiqiyad dahaba iga sii. Qultu laa, maya, kaa iibin maayo. Uma qaala bicniihi, ma iga iibi. Fabictu, waan ka iibiyey, biuqiyatin baan ka siiyey wiqiyad dahaba. Wastathnaytu calayhi xumlaanahu ilaa ahli. Waxaana idhi ilaa heerkaygii aan gaadhayo inaan gaadiid ahaan isticmaalo awrkan yaan doonayaa gaadiidsado. Falamaa balagtu ataytuhu biljamal fanaqadanii hamanahu, uma rajactu faarsala fii atharii faqaal atraanii maa kastuka liaakuda jamalaka, khud jamalak wadraahimaka fahuwa lak. Xadiisku muttafaqun calayhi weeye. Jaabir wuxuu yidhi nebiga sal ly slam waan ka iibiyey, waxaanse yidhi ilaa Madiine aan ku gaadho. Kadib markaan heerkaygii gaadhay baa nebiga awrkii u keenay, lacagtii buu ii tiriyey ama isiiyey. Kadibna waa noqday, kadibna awrkii buu iga soo daba diray oo wuxuu yidhi qaado awrkaaga iyo lacagtaadaba, waxaad moodaysaa inaan adiga kula gurgurtamayayo inaan xoolahaaga qaato aan wax kaaga iibsanayey. Marka waxaad la yaabaysaa nebi sal lla alay slam xilliyada qaar iibkiisu wuxuu ahaabaa cidda wax laga iibsanayay inuu markaasi anfaco. Waxayna ka mid tahay mucaamalo wanaagga iyo dhaqanka suuban ee nebi sal ly slam laga bartay u baahan in innaguna aynu kaga dayanno. Walaalayaal, waxaa ka mid ah nebi sal ly wasalam hadyigiisii iyo wanaaggiisii marka uu xoolo gudayo, dayn gudayo, intii lagu lahaa in ka badan inuu bixin jiray. Nebi sal lla alay waslam, sida Abu Hurayra warinay radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi kaana lirajulin cala nebi sal ly slam sinu min alibil. Nebiga ayaa waxaa ninku lahaa awr, yacnii haddee baidma da' jooga. Fa jaa'ahu yataqaadaahu. Marka ninkii baa yimid si uu nebiga sal alla alay wasalam uga goto dayntii awrkii uu ku lahaa, uga qaato dhiggiisa. Faqaala actuuhu. Nebi sal slam wuxuu yihi siiya awrkii, siiya. Fatalabuu sinahu falam yajiduu ilaa sinan fowqahaa. Awrkii awr la eg bay baadheen, kadibna way waayeen mid la eg, mid ka weyn mooyaane mid la eg way waayeen. Faqaala actuuhu. Nabig wuxu uhi sal ly slam siiya. Faqaala wuxuu yidhi markaas saxaabigii awfaytanii awfa allaahu bika, waad ii oofisay, Ilaahay kuu oofiyey, yani waad ii burisay oo weliba waxay wax ka badan baad siisay, Ilaahay ku wax badan ha ku siiye. Qaala nebi sal ly wasalam ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa idinku wacan cidda idinku dayngudis wacan. Xadiisku muttafaqun calayhi wey. Marka waxaad arkaysaa dayngudidii haddii dhankaaga xooluhu jiraanna inaad dayntii aad intii in ka badan bixisaa inay wacan tahay. Haddii xooluhu ay dhanka kale marayaan adi lagu leeyahayna oo markaa naqsi kaaga dhaco, haddee baidmahayo in lagu cafiyo, ama ciddii deynta lahayd haddii qofkii deynta lagu lahaa uu awoodi waayo in laga dhaafo waxa aanu awoodin, in laga qaado inta uu hayo. Nebigu sal alla alay wasalam waxyaabaha fudaydinta ah ee ummadda uu faray ee ganacsiga marka lagu jira mudan in la fuday waxaa ka mid ah iqaalada. Waxa la yidhaahdo iqaalada macnaheedu waxaa weeye qofku haddii intuu wax iibsado, haddee baid mahayo, qofkuu ka iibsaday ii celi xoolihii, oo intuu dareemo qofka cidhiidhi uu damco inuu xoolihii loo celiyo, in loo celiyo. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay man aqaala musliman aqaala allaahu caharatahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima u celiya ganacsigii iyo xoolihii ay kala gateen, hadduu dalbado yidhahdo ii celinayo, waa ka sabri waaye xoolihii, Ilaahay qofkaa isna wuxuu u dhaafaa tirtiradiisa iyo markaa gabadfalkiisa maalinka qiyaame. Xadiiska Abu Daawud baa wariya, Ibni Maaja, Albaanina waa saxiixiy. Marka waxaad halka ka fahmaysaa yacni in lagu helayo qofka muslimka haddii inta wax kala gadataan uu ka qoomamoodo idhaah niyo heshiiskii aan ka kala noqono, adna xoolahaygiisi, adna lacagtaadii qaado, in loo celiyaa qofkii haddiiba uu ku hadlay ama u baahday ama in uu ku dhacmay uu dareemay iyo wixii la mid, in loo celiya waxaa lagu helaya adna insha allahu tacaala Ilaahay inuu ku dhaafo dembiyadaada maalinka qiyaamaha.
Walaalayaal, waa waxyaabaha iminka laga yaabo aanay dhicin aalaaba inaad gaari ka gadatay oo aad dareemayso inaad qiimo fiican ku qaadatay ama guri ka iibsato aad isleedahay qiimo wacan baad ku qaadato ku wacan. Haddii ku dhaho niyahow aniga waxaa gurigii baa ila wacnaaday ama gaarigii baa ila wacnaaday, ii celi, waxaan filayaa inaan dadkeenna ka suuragala dhaqanka noocaas leh oo Nebigu inoo jiday sal alla alay wasalam oo Ilaahay ee kugu dambi dhaafay adigana qiyaamaha, maalinka qiyaame. Walaalayaal, ee Nebigu sal alla alay wasalam sida uu warinaya Suwayd ibnu Qays wuxuu soo maray laba nin oo haddee baydmaayo wax kala iibsanaya. Markaas Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, oo markay wax isu miisaamayo oo ninkii wax iibinayo kii kale wax u miisaamayo, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: zin wa arjix, miisaan colaysina oo in yani wafee oo wax ziyaado ah ku dar. Xadiiska waxaa wariyey Axmed iyo Tayaalisi baa wariyey. Marka walaalayaal, guud ahaan fudaydka qofka muslimka ahi uu fudaydiyo macaamilka oo waxyaabaha dadkuna ku jeclaado, Ilahayna ku jeclaado subxana wa tacaala, dembi kaga dhaafo, naar lagaga badbaadayo, janno lagu gelayo, adna qiyaamaha Ilahi subxana wa tacaala arrimaha ee ku culaysinaya uu Ilaahay kuu dhaafayo, addoon wacanoo dadku jecel yahay oo run badan oo haddee beed mahayo wax fudaydiya inaad noqotaa waa waxa ifka aakhiraba aad ku liibaanayso. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa dembigeenna Allaha dhaafo, waxaanu ka baryaynaa Allah subxana wa tacaala macaamilkeenna Allaha hagaajiyo, dadka muslimiinta iyo dadka la macaamilayaan u naxariista ee fududay Allah inaga dhigo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.